Waxaa goordhow magaalada Muqdisho lagu xiray guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cabdifataax Xasan Afrax, kaasi oo u socday xilliga la qabanayey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uulkan sababta loo xiray ilaa iyo haatan lama oga, laakiin wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in saaka ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka xireen xilli uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu u socdaalayey ama uu kusii jeeday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo maanta la filayo in aas loogu sameeyo askartii ka tirsanay dowladda federaalka ah ee lagu laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uulka ayaa la sheegay in khilaaf uu kala dhexeeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah oo qaarkood la sheegay inay kasoo jeedaan gobolka Hiiraan. Hase ahaatee ilaa iyo hadda ma cadda cidda rasmiga ee khilaafka uu kala dhexeeyey. Hase ahaatee socdaalkiisii ugu dambeeyey oo maanta uu garoonka kaga socdaalayay ayaa laga hor istaagay, waxaana la sheegay in haatan ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda ah ay xireen, islamarkaana haatanba xabsiga loo taxaabay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cabdifataax Xasan Afrax. Lama oga ilaa iyo haatan sababta xarigiisa ka dambeysa, marka laga soo tago wararka sheegaya in khilaaf jira awgeed looga hor istaagay inuu tago magaalada Beledweyne, halkaas oo askartii dowladda lagu aasayo maanta. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka jira maalmihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan oo lagu xalinaya arrinta askartii ka tirsaneyd dowladda ee lagu laayay Ceelbaraf, waxaana halkaasi ku kala sugnaa odayaal ka baxay magaalada Muqdisho iyo kuwo kale, waxaana la isku afgartay in ciidamadii ka tirsanaa dowladda markaasi la aaso si markaasi khilaafkooda loo xaliyo. Hase ahaatee mas-uulkan ayaa la sheegay inuu doonayay inuu ka qayb galo ayaa la joojiyey. Ma jirto ilaa iyo haatan warar rasmi ah oo aan ka helayno, marka laga soo tago in xarigiisa uu jiro islamarkaana maanta lagu xiray magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.